እሞ እዚኣ ክውዳእ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaan barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda gobolka Tigray iyo xogaga TPLF oo marba marka ka dambaysa qaadaya tallaabo aada u culus oo dowladda Itoobiya walwal iyo walaac iyo cabsi weyn ku beray. Muuqaalkaad u jeedeen ee hordhacayna aan ku bilownay waa TPLF. TPLF waxay soo iibsatay hub aan horay gudaha Itoobiya loogu arag, hub aan horay Geeska Afrika intiisa badan lagu arag. Wax aad moodid madaxii nuclearka ama bambooyinka madaxoodii aad moodid ayay baahiyeen ciidamada Tigray. Muuqaalku waa muuqaal video ahaan loo duubay. Goob aad u istiraatiijiyeysan oo qurux badan ayuu yaallaa. Ninka sargaalkii dhex taagan waa Tigranya, luuqadda Tigraygu ku hadlaya. Waxa uu leeyahay hubkan aad ujeedaan waa kuwa aan rabna buu leeyahay inaan ku basbeelina cadowganaga, kuwii shacabkanaga gumaaday, kuwii shacabkanaga jiifiyo joog u diiday, kuwii intay qaxeen ka daba tegay, kuwa weli u soo miciyalisanaya ayaan rabnaa buu leeyahay inaan kaga argoosano. Waan dul istaagaynaa qodobkaas iyo sidoo kale gobolka Canfarta oo xaalkiisu uu sii cuslaanayo, Canfartii oo qarka u saaran inay guud ahaanba ay la midoobaan TPLF, aynana dagaal ku qaadaan dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ku guul daraysatay inay gebi ahaanba shacabkii Canfarta inay kasbato ama ay dagaalkiiba galaan iyo isdaba wareeg mururug mururug. Canfartii oo dhaqankoodii iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ay ka soo horjeesadeen inay Tigray la dagaalamaan. Xataa waxay leeyihiin haddiina lagu qasbo waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu maca Tigrayna. Waa ra-isul wasaarihii Itoobiya ood moodid inuu gebi ahaanba waktigiisi uu dhammaaday, gebagabo waktina uu marayo. Laakiin Abiy Axmed waxa uu soo wada iyo buuraha yaa weyn. Dagaal ahlulmaaliga ayuu Abiy isu diyaariyey. Waxa la sugaana waa firimbiga dhawaaqaysa. Qodobadaas ayaan khiyaaray ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-ta ka halmaamina. Like-tu barnaamijka waa uu muhiim. Cadowgay guryahooda u geynaysaa, kuwo badan oo innagoo ku faraxsanna waxay u geynaysaa iyagoo degan bay goobtooda ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Tigray Liberation Front, TPLF ama TDF saaad u taqaanaan, nimankaasi way diyaar garoobeen. Nimankaasi way tijaabiyeen waxa ay yihiin. Nimankaasi laba qorshay wataan. Horta anusaan xogta ku maqlay ama sida ay ka dhawaajiyeen diblomaasiyiin Tigray ah, innaga Soomaalida dowlad deegaanka haddaana haddii la fiiriyo labada qorshe ay ku dhawaaqeen Tigray, maadaamayn Oromo hadda wanaag inoo haynin, maadaamayn Oromo horumar inoo haynin, maadaama Oromo dhulkeenni laga kari laayahay, maadaamay Oromo khayraadkeenni guranayso, maadaamay ku faanayso Oromo inay nala degtay oyna qabsatay, oy haddana ayba leedahay. Xataa waxyaabihii ugu badnaa ee media qabsaday waxaa ka mid ahaa inay Oromadu leedahay hadday Tigray iyo Axmaara diideen in la wada noolaado oo dowladnimada la wada dhisto, annagu waan goosanaynaa, Itoobiya inteeda kalena way noogasha, oo ka dhigan inay Oromo leedahay dowlad deegaanka Soomaalida wayna ogol yihiin, hal dowlad baan isla noqonaynaa. Taa ha laga yimaado. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye laba qodob oo labaduba ay Tigray ay wataan, sida uu noo sheegay sargaal sare oo diblomaasi ah. Tigraygu maanta ma waxay u socdaan Itoobiya inay xukumaan, Itoobiya inay xukumaan oo dhibaatadii ay geysteen mid lamid ay geystaan miyay u socdaan? Waa maya. Suu sargaalkaasi noo sheegay, horta nimanku hub bay gacantooda galay, nin xoog badanna isuma dhiiba nin ka tabar daran. Nimanku waxay heleen gantaallada lidka diyaaradaha, waxay heleen gantaallada u kala goosha gobollada ee Addis Ababa lafteeda garaacaya. Addis Ababa lafteeda kilo arad ayay garaaci karaan Tigraygu, awood u leeyihin baa layidhi. Gantaaladaasi waxay awood u leeyihiin inay garaacaan Addis Ababa lafteeda.
Inay garaacaan xeryaha ciidanka cirka dalka Etoobiya, inay garaacaan gaashaandhigga laftiisa ayay horta awood u leeyihiin. Hubka ay soo bandhigeen qayb baa bambooyin ah. Saaad arkayseen, wax aad moodid foosto ama baasha maarata gaaska noocyadiisa kala duwan lagu keeno, laakiin waxaa la leeyahay waxaasi waa gantaallo, waa waxyaabaha qarxa, waa waxyaabo intii la sii daayo goobtii loogu talagalay lagu qarxiyo. Waa wax la yaab leh. Hubkan anigu horta horey uguma arkin ciidanka Etoobiya iyagoo wata, kuma arkin hubkan madaxa waaweyn. Idinku waad soo qori kartaan. Etoobiya hubkan ma haysataa? Etoobiya hubkan way ka walaacday. Muuqaalkan markuu baahay, warbaahinta Etoobiya aad bay u qaadatay. Waxaa lagu sheegay khayaano qaran oo ay Tigray galeen, oo inay hub casri ah ay dalka dibaddiisa ka soo gateen, kuna doonayaan inay xukunka kula wareegaan ayay warbaahinta Etoobiya ka dhigtay, iyadoo dowladdii Abiy Axmed ay leedahay: war wixii aan 8da sano uruurinaynay, war waxaan hub 8 sano uruurinaynay, waxaan wax tababaraynay, halkaa muuqaal baa naqab jabiyey oo cabsi iyo argagax nagu riday. Halkaas taaganta Oromadii. Oroma inay fulay tahay waxaad ku garan hadday hub uruursi bilaabeen haddana oo qayladhaan iyo waxa aan haysana wax ka daran baa la wataa. Mar kasta waxay rabaan ayagu waxay wataan inay arkaan waxaan wadanin oo ay ayagu noqdaan kuwa ugu sarreeyay rabaan. Laakiin Tigraygu muuqaalkaasi walle walle Oromo waa cabsiyey muuqaalkaas. Oromo waxay aragtay bambooyinkaasoo ayaga ku qarxay ayay aragtay. Walaac istabawareeg, yaa hubkan siiyey? Xaggee ka keeneen? Eritrea, Masar, balaayo budhubadha ayay la kacday Oromo. Oromo oo leh waa la cadaabi Tigray, naarahan ku shubaynaa, albaabada naarahan ku ballaqaynaa bay leeyihin. Way ka wadaan waxa ay soo qaateen waanu ku cadaabaynaa. Si kastoo hataba Tigraygu qorshahoodu wuxuu yahay horta cadowgoodu inuu meesha ka baxo. Cadowgoodu waa xukuumadda Abiy Axmed. Hadduu meesha ka baxo Tigray, ma xukunka ay qabsan? Sida ay sheegayaan intooda badan warbaahintooda, waxay leeyihin annagu cadowg ma rabnaa inaan meesha ka saarno oo cadowga inagu burburo, qolo walbana ay danteeda raacato. Meesha kuwa ay leeyihiin waxay rabaan Itoobiyada maanta sidana inayna sidan kusii ahaanin oo loo sameeyo sharciyo kala haga, awoodda federaalka meesha laga saaro, militariga meesha laga saaro, qolo walba iyadu military iyo calan iyo arrimo dibadeed ay samaysato. Laakiin calanka may calan ha samaysato, arrimo dibadeedna ha samaysato, laakiin lacagta iyo baasaboorka in laga wada dhexeeyo si loo dalkan uu union u noqdo, waa hore soo wada shaqayn jiray uu noqdo. Kuwana saasay leeyihin. Si kastoo ahaataba Tigray iyo Oromo ways hayaan, qolomana dalka u hadhi. Dagaalkuna waa uu sii soconaya, haddana waa meesha ugu dambaysu marayaa, maadaamay Tigraygu ay ka soo baxeen gobolkoodii, dhul barfa soo manqabsadeen, Abina jawaab laga sugayo, meelaha qaarna gantaala lagu garaacayo, diyaaradana la soo riday. Sidoo kale gobolkii Canfarta ee lagu tashanayey, ee Abiy Axmed ku tashanayey, ee priority-ga u ahaa, ee dekadda Casab laga aadayey, shacabkii Canfarta waxay fahmeen, way kala jabeen. Waxay leeyihin Tigrayowna soo gaadha, Eritreyna soo gaadh, halgankaa la soo wada galo ayay leeyihin. Dabayshu meel bay u socotaa. Dabayshaa ninkii fahmi waaya hidhow hadhowaasna lama fahmi doono. Hadhow waxaa la dhihi doonaa dhuuni qaataad ahayd, cadowgaad u gargaaraysaa lagu dhihi doonaa. Laakiin dabaysha fahma, Oromo meesha waa laga saarayaa, dalkana weji kale u gelayaa, kala tegiyaa iyo kala teginaaba Etoobiya isbeddel baa ka dhacaya. Khyaare barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.